Calaamaha uu dictatorka leeyahay waxaa weeye, ninka dictatorka ah oo madaxda ah wuxuu isku dayaa inuu dastuurka wax ka bedelo. Markay taa u hirgasho, wuxuu bilaabaa hantida dadka inuu boobo oo u dhaco. Middaa markay u suuro gasho buu yidhaahdaa qofkii isku daya in uu bannaanka u soo baxaa mudaharaado ama yidhaahdo dhibaataa la ii geysta, ha la ii xiro, xabis buuna ku ritaa isagoon wax maxkamada geyn. Waa calaamadaha dastuurka laga yaqaano. Calaamadahaasay leeyihiin. Haddii mar astaamaha qofka lagu arko, ha laga fogaado, mana istaahilo inuu xukunka dalka gacanta uu mar dambe gacanta ugu galo. Waxyaalo fara badan ayaa ka socda dalka yaga. Nin walibana wuxuu behave garaynhayaa ama actionkiisa uu leeyahay wax kale ma ahan dictatorial inuu nin walba sameeyo. Waxaad arkaysaa dad badan oo dastuurkii lagu tumanahayey ka aamusay, laakiin markii dhibaatadu isagu soo gaadha qaylinhayo, dhahaya waxa la samaynaya waa khaldanta. Dictatorka waxaa lagu yaqaanaa dadka uu wato waa xabad xabad u cunaa. Waxaa ku dhacday Koonfur Galbeed siday u daba taagnaayeen oo u lahaayeen dowladdaan la jirnaa iyo dowladdaan wax la qabsanaynaa. Maalintii ayaga loo soo jeestay, wixii loogeed waa ayagii lagu sameeyey. Dictatorkana waxaa weeye dadka saaxiibadiis ayuu xabad xabad u cunaa. Waa wax lagu yaqaano, waa astaamaha dictatorada lagu yaqaano.